Deegaanka Milxo oo ka mid ah buuraleyda ku teedsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag Bari ayaa waxaa ka dhacay dhimasho hal qof ah iyo laba dhaawaca kadib markii uu ku dumay god ay dadkaasi ka qodanayeen dahab galabnimadii shalay. Wariyaha VOA da Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Boosaaso.
Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waxaa ka soo gaaray dhaawacyo culus kadib markii uu ku dumay god ay dadkaasi ka qodanayeen dahab oo ku yaal goob lagu magacaabo Milxo, 27 kilomitir dhinaca qarka ah ka xigta magaalada Laasqoray. Goobjooga ka mid ah dadka dahabka qodanayay, Cabdirasaaq Cali Qoslaaye, ayaa VOA uga waramay sidan wax u dhaceen.
Dee waa dhintay, labana waa dhaawacantay, waa dhaawac liita oo serious ah. Xaakay ka jajaban yihiin, labaha dib buu ka jaban yahay. Marka waa isdhaameen oo nin sanakana waa dad serious ah hadeer dhaawac. Gobolka Bari baa loo soo qaaday, meel caafimaad noogu dhow oo dhakhaatiir noogu dhow Boosaaso ha.
Dadku hadduu dumay, see looga soo saaray?
Dadka waa laga soo saaray, badiilo iyo waxbaa la qaatay, qalabkii lagu qodi jiray baa la qaatay. Adigu ilaa 4 saacadood buu ka duugnaa, ilaa 5 saacadood. Godkii goortii la qodo oo 4 mitir, 5 mitir ama 10 mitir la qodo baa doc loo qodaya, huluul laga dhigaya, huluul baa la gelaya, qayb baa godod ku gasha, toojar ku gasha, qayb baa boboladooda haysata. Waxa weeye dhimashada waxaa keenaya docda loo qodaayo weeye waxaa keenaya. Haddii caadi hoos loogu qodi lahaa, caadi buu noqon lahaa.
Goobjoogahan ayaa sheegay in dadweyne fara badan oo isugu jira reer miyi, ganacsato ka iibsata ka qodanayeen dahabka.
Garaam baa walaa loo iibsadaa. Garaamka waxaa la siiyaa $50 baa la siiyaa. Dadka joogana 3000 oo qof baa ku qiyaasay dadka meeshaa ka shaqeeya oo meeshaa u shaqa tago, aan shacabka ku jirin magaalada. Godadkii waa laga soo guurmay shalay, aad baa looga soo baxay, laakiin maanta aad baa shaqadii u socotaa loogu noqdo. Asasadaasaba qaybteed maalgelisa, qaybna waa dad iska iibsada, markay waxeelaan bay iibsadaanin oo farsamooyin yeeri bay ku nool yihiin, iyagaa soo iibsada markay waxeelaan.
Deegaanka Milxo ayaa goobjoogahani sheegay inay horay dahabka uga qodan jireen dad reer guura ah, balse iminka ay ku soo biireen ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha Puntland wax ka barta, kuwaasoo wakhtigii fasaxa u soo shaqo tegay goobaha dahabka laga qoto.
Dad magaalooyinka yimi, ardaydii baa ku jirta. Haddeer jaamacadii baa la furay, iskuuladii baa la furay Boosaaso. Haddeer ilaa 200 oo ardaya baa naga yimi haddeer saddexdii maalmood oo ina dhaafan. Waa helaan, nin walba dee nasiibkiisu helaa. Nin baa wax soo helaya, nin baa wax, nin baa god lahaayo, dadkooda god la qodanayay. Haddeer markii iskuullada la furay baa dhalinyaradii soo yaacday, dee daruuri bay ku noqotay inay soo aadaanin iskuulladooda.
Ma aha markii ugu horreysay ee uu dhaawac ka soo gaaro dadka halkaas ka qota dahabka ku jira buuralayda silsiladda ah ee ku teedsan degmada Laas Qoray daafaheeda. Faadime Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.